Ciidankii dhimanayay oo dhiiggooda u shubayay Shabaab inay ku bixiyaan dadka dhibaatada amniga ku ana ha ka shaqeeyaano, kuwa dariiqa galo iyo kuwa dadka ehelkaa dilaba. Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan bulshaweynta Biyo Cadde, maamulka ugu sarreeya, guddoomiyaha Biyo Cadde, saaxiibadayda golaha wasiiradan safarka wada ahayn, mar kale saraakiisha amniga iyo shacabka reer Biyo Cadde, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka hambalyaynaa oo farxad gooni ii ah hal saaci bar habeennimo suuqa furan iyo nabadda iyo farxadda lagu wada caweynaa iyo ganacsiga socdo. Waxaan leeyahay hambalyo guddoomiye. Waxay haystaa Biyo Cadde deegaan ballaaran iyo bulsho ballaaran iyo nabadoon dhaqanka ka mida, maamulkana ugu sarreeyo. Dadkuna waxay ku wada nool yihiin nabad ay ku caweynaan kuna ganacsanaan. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqo cid kasta oo amniga ka shaqayso in la garab istaago nabadda meeshaan ka jirto. Saaxiibayaalow, Hirshabeelle cadowgiisa uga guulaysatay, waxaad u moodaa in gacmo kale ku jiraanoo dadkii guusha gaaray dulmi lagu dhaxaayo. Marka waxaan leenahay dulmigaas ha laga taxadiro, dadkana nabad ha loogu wada baaqo, hana laga wada shaqeeyo. Ciidankii dhimanayay oo dhiiggooda u shubayay Shabaab inay ku bixiyaan dadka dhibaatada amniga ku ana ha ka shaqeeyaano, kuwa dariiqa galo iyo kuwa dadka ehelkaa dilaba. Taa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan la wadaago cid kasta oo ka shaqaysa howlaha horumarinta iyo samafalka iyo bini'aadinimada iyo khaasatan hay'adaha stabilitation ka shaqeeyo deegaankan Biyo Cadde oon safarkan caawa ku imiday. Suuqaa shidan, bulshadaas adeeganaysa, bulshadaa nabade ma lahan caafimaad, ma lahan waxbarasho, ma lahan biyo macaan, ma lahan nalka cadceedda ku shaqeeya ee soolarka. Waxaan rabaa inaan la wadaago saaxiibadeedii shaqada naga wada dhexaysay oo naga taageerayay arrimahaas in xisaabta ayagu dartaan Biyo Cadde. Waa markii iigu horraysa oon Biyo Cadde imaado, bulshadana aan habeen madow aan arkay, maalinna waa arki doonaa. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan safarkan wuxuu ahay safarkii ugu shaqada fiicnaay, ugu wanaagsanaay, wax wanaagsan inaan ka shaqaynayna aan aaminsanayn, qalbi fiicanna aan ku wada shaqaynaynay. Hal saaci bar habeenna waxaan joognaa Biyo Cadde. Waxaan kula kulannay bulshada reer Biyo Cadde. Haddaa sidaan u shaqaysaan oo saan u midaysnaataanna, wax la waayi doonaa ma jiraan, insha Allah. Rajo fiican aan qabnaa. Waxaanan rajaynaynaa dowladda Hirshabeelle waa toostay, waa shaqaysay, waxa dhimanna waa dhammaystiraynaa, insha Allah. Soo dhoweeya, wada shaqeeya, cadowgana ha laga hortago, dadka walaalahaane khalaafka ha laga ilaaliyo iyo isdilka iyo ha la mideeyo. Sidoo wasiirka diwishinta sheegana, waxaan u baaqaynaa cid kasta oo caqabad ku ah nabadda ka jirta Hirshabeelle, cid kasta oo khalaaf ka wadda Hirshabeelle gudaheeda, waxyaalaha sokeeyaha soo laalaabtana waxaan leenahay hala joojiyo. Nabadaan ugu baaqaynaa, insha Allah.